Reer Somaliland, Ilaahay unbaa wax bixiya, Ilaahay baa gacan weyn. Walaalayaal, nabad baa haysataan, shaqaysta. Qaar baa xitaa iminka amiira maaragtay tumbaraace waxay moodayaan haddii xukuumadda ku fadhiista inay lacagti ay qasriga madaxtooyada taallo. Taasi ma jirta, walaalo. Waddanka anagu iyadoo burbursho baa kusoo noolay, waa ku dhalanay iyadoo burbura. Maxay tahay, maasha Allah, dee maanta anaga dee meeraha baan ku wadaa, ma fahamtay? Markaa dhakhtarka joogtana lacagtaadaa ku haysa. Jarmal baan joogaa, cashuurtaydaa layga gooyaa, dhakhtarkayga kaar baan leedahay, waa iska bixiya, dee lacag baa layga goostaa, bilaash ma aha, ma fahamtid? Marka idinkuna dee shaqaysta, shaqaystaa u dhergaaya, shaqaysta oo lacagtana ma arag tarada ku taga oo quura ana cabanina intaas baa odhan lahaa. Nabad.
Jarmalka kumaad dhalan, umanaad dhalan ee tahriib baad ku tagtay, soo ma? Adoo nolol raadinayaad arag. Soo tahriib kumaad tagtay Jarmalkaad ka sheekeynaysa?
Waxaan doona aan ku tago, ma tegayo.
Soo qaxoonti ma tihi? Haddaba waxa weeye ilmaha iyo adig ilmaha ii kaadi dadka ii kaadi walaalayda, ii kaadi. Ummadda masaakiinta ah ee cid caawisa iyo dowladda gargaarta midnaba aan haysan ha ku diganine. Hadday kaa daacad tahay, kaa lillahi tahay, kaalayo dalkii ummadda wax la qabo. Oo marka xanuun ku dhaco ama kaduudiya ha noqdo ama waxa weeye kanaaca ha noqotay, markaa wax la qabo waa kala seex, halkaa la seexay geedka hoostiisa, markaasaa xanuun ku taaban doonaa, markaasaad dareemi doontaa wasaaradda caafimaadka. Laakiin markaad adiga qaxootiya oo ambalaaska aad wacato wasaaradda caafimaadka ee Jarmalka ku daweynayso, haddee ha ka dhigin oo kuwaasi shaqadooda qabsanaya, timekii waqtiga ku xisaabtamayaan. Halkaan timena kuu eegi maayaan adoo xanuunsanaya. Iska daa adiga ilmahaaga. Anaa soo arkay, been ka sheegaynin, dembi aanay igu ahayn. Nimankaa sheeganaya caafimaadka inay barteen ee ummadda xilkooda lagu dhiibay, shaqadoodii waa gabeen. Marka intaad ambalaaska gurigaaga hor taagan yahay, haddee ha odhanin, ha ku diganin dadkaas. Miyaad Ilaahay ka baqeen in hadda lagu soo tarxiilo halkaa waxa weeye kugu cunto?
Kuu sheego, meesha wax digashada dhahaa ma jirto. Hadda hadaa qofku maaragtay Ilaahayba dee uma keenay, yani dad Jarmal jooga oo ama Yuruba jooga, kollay ambalaas adigu ma taqaanin. Guriga qofka hadday ku timaado uu wacdo, walaal, lacag baa la iska jaraa, lacag weliba lacagta hore ka qaadisa. Hadda waa fahamta, soo maaha? Dhakhtarada joogna, ma fahamtid? Lacagta qofka walaal kaadhkiisaa laga gooya, ama dowladaha ka bixiso ama Ilaahay kuma darnaa, isaga hadduu shaqeeyo ha laga gooyo, isaga unbaa bixiya. Tan sheegaysa aad leedahay, maxay ahayd hore, dadkaas waa mise dee Ilaahay miskiin baan wadanaa. Aniga hadda miskiinad baan, miskiinad Ilaahay baan, laakiin miskiin bini aadan ma ihi. Qofkii danyar ha caawiya. Ma diiday, laakiin waxa meesha taala dee walaalayaal, wax walba dowladda dhalada laga saarin. Waddanka waan kusoo noolaan jiray, waan ku dhashay isagoo burbursan, waan soo joogay. Maanta waa waddankaygiyo, waan tegayaa, idigama xigto. Waxay maxay ahayd maanta animadeeda la taaganahay. Weli anigoo joogaan dowlad waxay siin jirin, i caawin jirin. Waxaan ku intaasaan dee haddana kusoo leekaaday dee xoogayga reer joogay, xoog waalidkii. Marka walaalaha anigu waxa dhan dowladda dhahada anigu waxaan ku leeyahay, war nabad nabadaydina haysataan, nabadiina haysta oo dowladda caawiyo oo wax walba maxay tahay fadeexad iyo xiriir ha ka raadinina. Ceebna ma aha haddii inta qofkii dhibaatada caawiyo, waddanka baa caawinaysa, dhibaata haysato, maxay tahay, ma awoodo, maxay tahay, dhakhtarka ama dowladaha caawisa, biniaadamka kale yahay soo. Laakiin haddaa marka in waddanka la dhiso, la hagaajiyaa la doonaya, lama doonayo burbur iyo maxay tahay qof walba inuu waayihiisa gaarkaa shaqo. Qof walba waaya gaaru leeyahay. Haddaa manaan gaarno oo dhibaataan yeelanaya. Marka istajiya walahi.
Dalka haddii dadku cashuur bay bixiyaan in dhakhtarra loo sameeyo caafimaadkooda.
Waa la iscaawiya dhakhtarada waaweyn, dhakhtarka weynaa waa la iscaawiya, ma fahamtay?
Dee dhakhtarkii wuxuu yahay inaadeer dadku way ku dhimanayaan.
Awoodiisa hala eego.
Dadku way ku dhimanayaan, cidina caayi mayso dalkii. Haqiiroonin inaadeer moogtay, isteji. Marka waxa weeye annagu waxaanu leenahay un.
Walba waxa waayihiisa gaarkaa wuxuu doonaya inuu wadanka iyo madaxweynaha iyo aniga ku dhaleeceeyo.
May.
Afrika
May, taasi inaadeer ma jirto. Waa la canaananaya madaxweynahana, inaadeer waa la canaananaya, dhiiguyuu ku kicin.
Madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, waynu canaananaynaa, waxaynu leenahay meesha ka kac oo dadka dhakhtar u samee, dadkii ummad baa laysay in adeero. Markaa waddankii tag in adeer, inta Jarmalka iminka diyaarad goosato, tigidhka gooso, in adeer meesha tago soo eg. Haa, wuu dhacay, wuu dhacay.
Maalmaha wadamada Yurub qaarkood fiican sooma aha.
De haye, inaadeer, problemka idin haystaa waxa weeye waxaa isbarbar dhigaysaan iyo waddankeeni baa isbarbar dhigaysaan. Waddankeenii qabyaalad baa lagu mashquulsan yihiin.
Wixii waaqica lagama boodin. Waxaan kuu sheegaya wixii jiraan kuu sheegay.
Haye.
Hadda iskada Afrika iyo Soomaaliya meel baaba'san iska daa hawlaheeda, taas waa hawlo kale qabanaya awooda. Markaasna waxaan ku leeyahay wixii la awoodin baa wax laga qabta, wixii aan la awoodin
Dee in la dadaalo miyaan ahayn?